War deg deg ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hub iyo sidoo kale ciidan fara badan waxay ku daabulaysaa ama ay u qaadaysaa gobolka Gedo si halkaasi looga dhaqangeliyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacan, gaar ahaan doorashooyinka dowladaha hoose. Dad badan ayay rabtaa dowladda federaalku in laga diiwaan geliyo gobolka Gedo.
Cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta waayo, ciidan kalena ma jiro. Hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday, Soomaalinimaan ka ogola.
Waxay suurtagelinaysaa weliba asaga horey waqtigiisa uu dhammaaday oo intii uu soo qaadan karay doorasho ma dhihi karno, asaga aan ku caanashubnay oo aan idmanay inuu Jubbaland u shaqeeyo, hadda inuu bannaanka ka ahaado, reer Jubbalandna ay tashadaan. Jawaabteeda waxaan ka sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamso.
Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbalandna, mas-uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay, intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo. Kuwa maanta joogee maamulada, maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaay qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaanu qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan. Mas-uuliyadda qof walba wuu iman wuuna ka tegayaa, laakiin kuwa jooga maanta cudurra kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo. Aan una gudbinaya in la iscafiyo. Waan soo dhowaynayaa shalay guddoomiyaha gobolku inuu tegey. Waan soo dhowaynayaa inaan qofna wax kale loo raaci karayn. Waan soo dhowaynayaa qof walba waxa uu mudan yahay inuu la kulmi doono. Inta hadda maamuladaana waan u sheegayaa maamulkooday haynayaan, wixii laga saxayaa laga saxayaa, wixii sharcigu uu qof walba u ogol yahayna wuu qaadanayaa. Laakiin qof dan laga leeyahay ama cid dan gaara looga jeedo ama dad shabaabka lagu wato ama dad Jarmal looga keeni midna ma jiro. Laakiin dadku waa inay istixgeliyaan, isxaq dhowraan, gartaan inuuna sidaas deegaankuna ku jiri karaynin, si aan munaasab ahaynna duruuftoodii iyo xaaladooda ayna marwalba bannaan u holli karaynin. Aan iscafino oo hal la isa saamaxo. Waa maalin weyn, munaasabaddaasay leedahay. Wax badan bay maanta haddii niyaddeenna iyo quluubteennu ay isu furan tahay oo dadku tasaamux uu jiro oo dadku ayna wax qashasha ay isugu haynin qalbiga, wax badan baa u qabsoomaya. War dadka risaalada wanaagsan gaadhsiiya, dadka iscafiska gaadhsiiya. Qof wallow qofka kale kaa baxay ama walaalkaa kaa hor yimaado, cafis iyo ula imow sidii laysu cafiyi lahaa, sidii loo wada noolaan lahaa, wanaaggu wuxuu yahay. Qof waliba qofka kale wixii macruuf ee uu fari kara ha faro, laakiin waxyaalaha cunfiga ama dhalin kara in wax lagu sii kala fogaado ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna ha laga cabsado. Aan iscafino. Ilaahay ciidda ciiddeeda si khayr iyo nabad ah inugu gaadhsiiyo. Waddankan aan joogno iyo xaaladduu ku jiro iyo dhibaatada mar walba ina haysata oo aynu ka lug bixi la'aanahayna, waa inaad ogaataan fa bimaa kasabat aydiina. Waxaan inagu la nimid baa cuquubada inoo keenaysa oo dhibka inoo keenaysa.
Oo innagaan isu niyad fiicnayn oo innaga wax kale ka shaqaynayna, innagu niyaddeenna aan hagaajino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay suurtagelinaysaa weliba asaga horey waqtigiisa uu dhammaaday oo intii uu soo qaadan karay doorasho ma dhihi karno oo asaga aan ku caano shubnay oo aan idmanay inuu Jubbaland u shaqeeyo, hadda inuu bannaanka ka ahaado, reer Jubbalandna ay tashadaan. Jawaabteeda waxaan ka sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamso, oo weliba isleeyahay Xamza waa qof aad xoogaal u ah, shakhsi xoogaal ah, reer Jubbaland ah, shakhsiyaddiisu aan ku qanacsanahay inuusan qaadan karin in reer Jubbaland waxaysan ku qanacsaneen ama musiibo ay ku imaan karto inuu ku qanaco oo uu kula shaqeeyo Axmed Madoobe. Waqti hore baan u sheegay Axmed, 2020-keeda umalinaya, aan u sheegay Axmed inaan ku iri: "Saaxiib, wixii aan wada lahayn ama wixii aan wada dhisanay ama wixii ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay naga sugahayeen iyo qarannimadii iyo dowladnimadii waa daba martay. Wax shakhsiyad adiga keligaa dantaada aad ka shaqaynaysaa, taasna kaalama shaqayn karo." Marka markaan usoo noqdo qodobkan kaleeto oo ku saabsan barnaamijka shalay, horta baarlamaanka barnaamijka ma sameyn, barnaamijka Axmed Xaashi baa sameeyo. Hadda saaxiibkii Axmed baa sameeyo, joogo meesha la yidhaahdo Dubai, asaga telefoon ku hagayay. Wax baarlamaan la yidhaahdo oo barnaamijkaas go'aan iyo shakhsiyad ayaga ay leeyihiin iyo rabitaankooda ku shaqeeyey ma jiro. Barnaamijkaasna barnaamij khalada waayo, barnaamij saxaana ma ahan. Marka barnaamijkaas iyada waxaan isleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu, waxaan rajeynayaa insha Araxmaan go'aanka shalay meeshaas ka yeeray mid ka duwan oo sharciyadda ay ku soo celin doonaan inay ka imaan doonto dowladda federaalka ee bilowday dowladda federaalkeeda isla xilligaas iyada ah kulmeelgaarka ka soo baxday oo madaxweyne uu ahaa madaxweynahanaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Saacid. Waxyaalihii ka dhacay dalka aad baa ula socotaa. Jubbaland gaar ahaan aragti duwan oo kala fog baan kala qaadanay, annagu xoogo kala kaashanayno ama dalal kala kaashanayno, nalal qurxaneed markaas iyada ah inaan hawshaas iyada ku soconno. Waxaan ka dhaga adeegnay dowladda dhexe, waxaana qaadanay inaan shacabka reer Jubbaland rabitaankiisa iyo rabitaanka annaga aan suurtogelinno. Wax sharciyadoo aan ku dhisan ma jirin markaas iyada aan tixgelinayna ma jirin. Axmed Maxaa Islaam walaalkay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo wax kasta oo Jubbaland ka dhacay rabitaankiisaa lagu sameynaya, sharciyad laguma sameynayna. Waa markii xaqiiqada aan kugu soo leexiyo. Qodobka kale, wax doorasho oo Jubbaland ka dhacday, doorasho waxaa leedahay in la tartamo, Xasan, oo Cabdirashiid iyo Xasan is soo garab istaagaan.
Waagaas waad adigu waagaas waad u sacbinayso, waad la jirtay oo wasiirkiisa ku ahayd. Marka maxaad markaas wax uga qaban weysa?
Waad mahadsan tahay, waa sax, kaama qaldano. Waxaan kuu xaqiijiyey dhisitaanka yagiiba inaan dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii dalka, baarlamaankii, gudoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, inaan hadalkooda diidnay oo dhegeysan weyne. Waxaa noo muuqanaysay dalkan Soomaaliya dal burburay inuu ahaa, federaalism la noqday, asalna ay tahay in annagu xaafaddan soo dhisno, sida aan rabnana aan ku soo dhisno. Halkaas marka waxaad dareemi kartaa wixii ka dambeeyey. Dabcan duruuf adag baa soo marteen, dagaalaa la idin geliyey, dagaalka dagaal sokoy isku sii bedelay, xumaan badan baa dhacday, argaxisaa dalkii oo dhinaca kale idinkala dirirayso. Ha sababina inaa adinka isla socdo iskhilaaftaan baan ku wada soconay, rabitaan iyo sharciyad kumaana wada soconin. Mar kastana waxaan tixgelinaynay Axmed Maxaa Islaam inaan rabitaankiisa triibkan u yeelno si wixii aan wada lahayn aysan u burburin. Qof kasta oo Soomaaliyeed han buu leeyahay. Aniga labadi kun iyo waxaan u malaynayaa waxay ahayd 17-kii ba Axmed Maxaa Islaam golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Axmed oo madaxweynihii ah mele fadhiya, waxaan hortooda ku lahaa kursigan doorashada soo socota in ani madaxweyne noqdaan raba oon kan ku fariisto. Qof kastoo marka reer Jubbaland oo siyaasi ah dabcan hankaasuu leeyahay inuu madaxweynaha Jubbaland noqdo wuu danaynayaa, laakiin qolo gaar hadda isku siinayso ma jirta. Laakiin dadka reer Jubbaland waxaa deeqda cadaalad.
In Cabdirashiid Janan oo u dhashay Mareexaan loo magacaabo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, waana si deg deg ah. Isla markaana Cabdirashiid Janan waxaa loo diri doonaa gobolka Gedo, isaga oo gacanta laga saarayo ciidamo tiro badan, hub, rasaas iyo weliba maaliyad. Tani waxay qayb ka tahay qaska iyo duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay ku qabsato koonfurta Soomaaliya maamulada ka jira, siiba dagaalka hadda lagula jiro kan Kismaayo fadhiya oo number one ah, ee si gobolka Gedo marka ay qabsadaan kadib ay ugu duulaan magaalada Kismaayo ee dekedda ku taalla. Cabdirashiid Janan sooyaalkiis haddaan gadaal ugu noqonno, waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Axmed Madoobe ayuu la shaqaynayay.
Xamse Cabdi Barrahan hadda ay wada hadleen xalay iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Xamse nafsadiis wuxuu ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sooyaalka sida la og yahay. Taasina waxay keensatay in Cabdirashiid Janan Kenya xuduudda intuu galo oo dowladda Soomaaliya iyo xadka ma arkayse uu soo weeraro, balse laakiin Farmaajo uu kaga guulaystay dagaalkaasi. Ciidamadii markaasi dhisnaa Gorgor iyo Haramo Cad ee waddaniyadda u dagaalamayay ay ka gacan sarreeyeen oo ciidamadii lasoo qabqabtay oo isdhiibeen. Ugu dambayn Cabdirashiid Janan mar ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, haddana waxaa la yidhi doon ayuu ku baxsaday. Waxay ahayd markii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma arkayse magaalada Muqdisho uu ku xidhnaa, innaguna aan ku doodnay haddii Janan uu baxsaday, Robow isagana muxuu usoo baxsan laayahay? Cabdirashiid Janan kadib waxaa weeye muddo waa la waayey, waxaana la arkay kambaynkii Farmaajo lagula dagaalamayay goobaha siyaasiyiinta. Aakhirkana maantay Cabdirashiid Janan isagii Xamse Cabdi Barre ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Mas-uulka gacanta usoo gacan geliya gobolka Gedo inuu noqdo Cabdirashiid Janan. Marka xaajadu waa hadhahadha. Gobolka Gedo waxaa weeye sheekadeedu way kulushahay sida xaqiiqada ah.